Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah mid ka mid ah senataradii dhowaan lagu doortay Dhuusamareeb oo xilkaas iska casilay, si la yaab lehna u sheegay sababta. UK oo taageero buuxda u muujisay Madaxweyne Farmaajo kana hor timid qorshe ay wadaan guud ahaanba Midowda Afrika. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhana Sheekh Shaakir iyo maleeshiyaadka uu wato. Somaliland oo ciidamo badan ay kasoo goosteen iyo faahfaahin laga helayo isbeddel laga yaabo in uu ku dhaco guud ahaanba ciidamada maamulkaasi. Sidoo kalena waxaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa Galmudug waxa ay bilaabaysaa maalmaha soo socda kuraasta doorashada aqalka baarlamaanka qaybtiisa golaha shacabka oo indhaha lagu wada hayo. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka inaad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaawin. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha November sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay Senator Yuusuf Geelle Ugaas oo dadka intooda badan ay u yaqaanaan Dhegey Geelle ayaa isaga degay kursigii aqalka sare ee 12-kii Agoosto loogu doortay magaalada Dhuusamareeb ka mid noqoshaha aqalka sare ee 4ta sano ee maamulkaas ku matelaya baarlamaanka Soomaaliya. Warqad uu 15-kii bishan u diray madaxweynaha Galmudug oo ay heshay warbaahinta ayaa sababta kursiga uu isaga casilay waxa uu ku sheegay inuu rabo inuu reerkiisa ka dhex sameeyo siyaasad caafimaad qabta, sida uu hadalka u dhigay. Aniga oo dareensan mas-uuliyadda iga saaran dalka, gaar ahaan Galmudug oo aan matalo iyo reerka aan kursiga xisaabtooda ku fadhiyey, anigoo raba in bulshada ku wada qanacdo habmaamulka madaxda Galmudug, anigoo jecel in la daweeyo dhammaan walaalaha kursigan uu ka dhexeeyo, waxaan go'aansaday inaan ka tanaasulo kursigii aqalka sare ee dib la igu doortay 12-kii bishii Agoosto ee sanadkan, si aan tolkayga dhexdiisa uga abuuro jawi siyaasadeed oo caafimaad qaba, ayuu senatarka ku yeeray warqadda uu gaarsiiyey xafiiska Qoorqoor. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo dhammaan xildhibaanada, waxaan idinka rajeynayaa inaad aqbali doontaan iscasilaadeyda iyo inaad dib uga laaban doontaan reerka kursigan xisaabtiisa leh si loo helo xubintii buuxin lahayd booskan, ayuu yidhi. Sida xogaha ay ku helayaan warbaahinta, Dhegey ayaa la filayaa inuu u tartamo aqalka hoose, waxaana la filayaa inuu ka mid noqdo shanta xubin ee markaasi ugu saameynta badan ee lagu dooran doono magaalada Dhuusamareeb. Waxaase arrintan ay noqotay mid la yaab leh, maadaama waqti iyo dhaqaalaba ay uga baxday xildhibaanka horaanba in lagu doorto gudaha caasimadda Dhuusamareeb oo tartan adag uu ku galay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa taageero buuxda waxa ay ka heshay UK xilli Midowda Afrika ay isku dayayaan inay maquuniyaan dowladda oo ay wixii ay doonaan ka samaystaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda UK ayaa kula safatay dowladda federaalka Soomaaliya ka hor imaanshaha qorshaha howlgalka AMISOM loogu bedelayo howlgal wadajir ah oo ka kooban Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, sida uu dhowaan soo jeediyey Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika. Go-aanka ayaa waxaa shaaciyey safiirka UK ee Qaramada Midoobey Barbara Woodward oo shalay khudbad ka jeediyey kulan Golaha Ammaanka ee loo dhan yahay ay ka yeesheen xaaladda adag ee Soomaaliya ay wajahayso. Barbara ayaa sheegtay in aragtidooda ay tahay in taageerada amni ee caalamka uu siiyo Soomaaliya ay noqoto mid la wada awoodi karo oo suuragal ah, ayna taageeraan u gudbidda hannaan amni oo Soomaaliya ay u hoggaansamayso, taasi oo qayb ka ah qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, Somalia Transition Plan, marka ay ka baxaan ciidanka AMISOM. Aragtideennu waxay tahay in hanaanka howlgalka dhinacyada badan ee ka kooban Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey ay soo jeediyeen Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowda Afrika uusan midaas ku guulaysaneyn. Wuxuu ka hor imaanayaa fikradda horusocodka ah ee u gudbidda mas-uuliyad amni oo si buuxda ay u leeyihiin Soomaalida, ayuu yidhi. Safiirka UK ayaa sheegtay in heshiis laga gaaro hindisaha Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ay wadatashi lala sameynayo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ku xiran tahay, ayna ka dhigan tahay in laga gudbo ismariwaaga hadda ka taagan arrintaa, lana helo heshiis horey si loogu sii socdana ay muhiim tahay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diiday in hadda lasii cuuriyaamiyo waxqabadka ciidanka xoogga dalka oo dib u dhis ballaaran xilligan lagu hayo, iyadoona loogu baaqay Midowda Afrika inaysan soo faragelin madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana loo arkaa mid ka mid ah sababihii uu eersaday ku-xigeenkii Midowda Afrika ee Soomaaliya howlgalka AMISOM u qaabilsanaa Mr Malongo, oo lagu eedeeyey in qorshahan uu gadaal ka riixayay. Wararka la xiriira doorashooyinka haddii aynu eegno, Galmudug waxay shaacisay kuraasta ugu horeysa ee lagu dooran doono magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Guddiga hirgelinta doorashada Galmudug ayaa shaaciyey liiska kuraasta ugu horeysa ee doorashada xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya maamulkaas, islamarkaana lagu dooranayo deegaanada maamulka Galmudug. Warqad ka soo baxday guddiga ayaa waxaa lagu shaaciyey ilaa iyo shan kursi oo lambarkooda ay kala yihiin Hob 43, Hob 54, Hob 104, Hob 67 iyo Hob 26 in doorashadooda isku mar ay dhici doonto, kuwaas oo ay horey ugu kala fadhiyeen xildhibaanada kale ah Xuseen Qaasim Yuusuf, Cabdishakuur Cali Mire, Mahad Cabdalle Cawad iyo Cabdulaahi Axmed Cadow Cali Gees. Waxaana sidoo kale ka mid ah Ikraan Aadan Absuge oo gabadhii ugu horreysay ee doorashada ka qaybgalaysa noqonaysa. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in maalmaha soo socda la gudageli doono qabashada doorashada shantaas kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee federaalk Soomaaliya. Guddiga ayaa sidoo kale tilmaamay in maanta wixii ka dambeeya ay gudageli doonaan diiwaangelinta odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo ergada doorashada wax dooranaysa. Arrintan ayaa daba socota khudbad xalay uu jeediyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ra-iisul wasaaraha uu ugu sheegay in 3 maalmood gudahood Galmudug ay ku noqonayso maamulkii ugu horeeyey ee daafura arrimaha doorashooyinka la xiriira ee xasaasiga ah. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha aad uu u soo dhoweeyey tallaabadaas oo uu ku tilmaamay inay tahay mid aad iyo aad loogu farxo, islamarkaana uu isagu doonayo in dhammaan maamul goboleedyada ay ku daydaan Galmudug oo ay doorashooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gabagabeeyaan. Dhinaca kale, waxaa muuqanaysa in caqabado fara badan doorashooyinka ay weli ku hareereysan yihiin. Beesha caalamka waxay soo saareen warqad bahdilaada oo ku wajahan xafiiska ra-iisul wasaaraha, kan madaxweynaha iyo guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Waxay yidhaahdeen, haddii aad doonaysaan inaan dhaqaale ku bixino doorashada Soomaaliya, marka hore doorashada bilaaba, laakiin haddii aan doorashada la bilaabin, ha sugina inaan dhaqaale faraqa idinku shubno. Taasi oo muujinaysa heerka ay niyajabka ka taagan yihiin beesha caalamka xilligan in la qabto doorasho loo wada dhan yahay oo xilligeeda ku dhacda. Sharuuduna waxay tahay inta sanadkan 2021-ka uusan idlaan, bil iyo dhowr maalmood ayaa ka harsani in doorashada lasoo gabagabeeyo. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa ciidamo badan oo ka tirsan Somaliland oo u goostay dhinaca SSC, kuwa oo tan iyo shalay gaaray qaybo ka mid ah Sool iyo Cayn, halkaas oo soo dhoweyn loogu sameeyey. Askartan tiradooda waxaa lagu sheegay boqolaal askari, waxaana ay wateen hub fara badan iyo gaadiid dagaal, waxaana la sheegay in ay fahmeen nidaam qaldan oo halkaas ka jira. Saraakiil ka tirsan jabhadda SSC oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in daruufo kala duwan oo jira ay uga soo baxeen ciidankan ka mid ahaanshiyaha ciidamada maamulka Somaliland. SSC waxa ay goobo kala duwan uga sugan tahay gobolka Cayn tan iyo markii la aas-aasay oo ay isku fidisay deegaanadaas, waxayna dagaal adag kula jirtaa xukuumadihii Somaliland soo maray oo qayb ay ka tahay midda Muuse Biixi haatan uu hogaaminayo. Ciidamadan u goostay dhanka SSC ayaa waxay Somaliland uga howlgali jireen deegaano ka tirsan gobolka Sool, mana ilaa iyo iminka ma jirto wax war ah oo ay Somaliland ka soo saartay ciidamadan la sheegayo inay ka goosteen iyo ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay dagaal toos ah oo xilligan lala galo Sheekh Shaakir iyo dhammaan maleeshiyaadka uu wato ee ku sugan Bohol. Maxamed Xuseen Rooble oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, laamaha ammaanka iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka la eego khudbad xalay uu ka jeediyey xalfad macsalaamiin ahayd oo loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb, ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu sheegay inaan la aqbali karin xilligan in cid kasta ay qori iska qaadato 30 sano kadib ayna carqaladayso amni ka jira guud ahaanba dhul Soomaaliyeed.
Wuxuuna tilmaamay in qof kasta oo isku daya in qori uu ku carqaladeeyo nabadda jirta ee Galmudug haatan ay haysato gacan bir ah lagu qaban doono, dowladda federaalka Soomaaliyana ay taageero buuxda u muujinayso dhinaca maamulka Galmudug ee uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tani waxay ka dhigan tahay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu iclaamiyey dagaal toos ah oo ka dhan ah Sheekh Shaakir iyo weliba maleeshiyaadka Ahlu Sunna daacadda u ah ee Bohol isku urursanayay muddooyinkii ugu dambeeyey, maalmo ka horna la shaaciyey in ay diideen wadahadallo 12 maalmood socday oo la doonayey in dhiig dambe oo reer Galmuduga uusan ku daadan, iyaguna ay wax walbaa soo gabagabeeyaan. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ayaa la aaminsan yahay inay doonayaan damac siyaasadeed oo gaar ah inay ku meelmarsiiyaan guud ahaanba ciidamada maleeshiyaadka ah ee ku urursanayaan duleedka Dhuusamareeb ee Bohol oo wax ka yar 40 kilomitir qiyaastii u jirta caasimadda Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug uu ku shaqeeyo. Lama se oga sida Ahlu Sunna ay dhinacooda uga jawaabi doonaan baaqa culus ee ra'iisul wasaaraha la xiriira ee dhilada colaadda salka ku haya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.